Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa tababar u soo xidhay macalimiin ka kala socday afar dugsi, wuxuuna wasiir ku-xigeenku macalimiintan ku ammaanay doorka ay ka qaateen waxbaridda dhallaanka Somaliland, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay cilmigii iyo aqoontii ay halkan ka korsadeen ku dabaqaan dugsiyada ay wax ka dhigaan ee ay ka kala yimaadeen.
Saad la socotaan, waxbarashadu waxay lafdhabar u tahay horumarka bini aadanka uu bini aadanku hiigsanayo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay horumar xagga maxayda bulshadaba. Waxbarashadana iyadana waxaa lafdhabar u ah macalinka. Marka idinku waxaad tihiin waxbarashada lafdhabarkeegi. Marka idinku haddii aad xirfad yeelataan, wanaagsanaataan, waxbarashaduna way noo hagaagaysaa. Anaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa noo siyaasada ah tayeynta macalinka waxbaraya ardaydeena, taas oo ay barbilow tahay kuliyadda oo iminkana lagu kordhinayo qeybtii jiifka oo macalimiintu jiifsan doonto oo ay halkaa wax ku baran doonto. Markaa geediga aynu bilaabanay tayeynta waxbarashadu mudduu soconayaa, mar walbana inta itaalkeena aynu ku darana. Waayo dhaweeda ogtihiin awooddeena dhaqaale inay kooban tahay oo inay saa u buurayn, haddana si wada jir ah ayaynu uga shaqaynaynaa. Macalinka waxaa looga baahan yahay aqoontii halkan uu ku bartay inuu dabaqo oo ku dabaqo galaaska ardayga waxbarayo. Ardayga macalinku wuxuu yahay role model, tusaale uu yahay, tusaale nolosha ah. Gudbiyo aqooneeda qudhaata maaha, waa tusaale nolosha ah. Macalinku hadduu noqdo macalin diyaarsan oo cashirkii soo diyaariyey oo ku yimid, maxay ahayday, waktigii loogu talagalay yimid, waktigii loogu talagalayna shaqada ka baxay, ardayga laftiisu tusaale u noqonaya. Laakiin haddii macalinka segsaag uu ka muuqdo, ardaygii segsaagnimadaasi adig kuguma koobnaanase, waayo role model baa tahay, tusaa tahay ardaygii, markaa tusaalu kaa qaadanaya. Marka macalimiintana waxaan ku dardaarayaa inay noqdaan tusayaal ama role models wanaagsan. Dadkaynu wax baranaana waa dad, waa ubadkeennii wey. Mid waanu qirsannahay, waxa qaadataan maaha wax mushaar ahaan idinku filan noloshiina. Shaqada wasaaradda waxbarashadu inta badan hayso waa shaqo muwaadinimo iyo mutadaawacnimo u baahan qofku inuu, maxay, dareen muwaadin ku shaqeeyo, oo waxa weeye uu ogaado shaqadan uu hayaa in ay tahay shaqo if iyo aakhiraba anfacsa. Waayo dhee cilmiga lagu intifaaco waxa weeye waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qofka bini aadankaa if iyo aakhiraba anfaca.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.